Howlgalkan oo si wada jir ay u sameeyeen ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka xasilinta caasimadda ee booliis militari ayaa xalay laga sameeyey qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho, waxaana uu qeyb ka yahay howlgalka xaqiijinta amniga caasimadda oo socday inta lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan iyo u diyaargarowga maalmaha munaasabadda Ciidulfidriga. Ciidamada ayaa howlgalka waxa ay ka sameeyeen degmooyinka Warta Nabadda, Yaaqshiid iyo Kaaraan, waxaana ay mid mid u baarayeen gaadiidkii dadweynihii waddooyinka isticmaalayey. Laamaha ammaanka ayaa inta uu socday howlgalkan waxaa degmada Yaaqshiid ay ku soo qabteen maandooriyaha xashiishka iyo raggii ka ganacsanayey, kaasoo isla goobta lagu gubay. Degmada Kaaraan oo horey bulshada ku dhaqan ay dhibaatooyin badan ugu qabeen kooxaha ciyaal weerada, balse hadda amnigeeda uu wax badan iska beddelay, ayaa qaar ka mid a xaafadaha kala duwan ee degmadaasi waxaa socod ku maray taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Macalin Mahdi, taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir Muxidiin Warbac iyo mas-uuliyiintii kale ee howlgalkan qaybta ka ahaa. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxaa intii howlgalkan uu socday bulshada ku dhaqan degmooyinkan ay kala sheekaysanayeen xaaladaha amni, ayagoo dhanka kalena ka codsaday in laamaha ammaanka ay kala shaqeeyaan sugidda amniga.
Dadkan raba inay soo qabtaan oo soo sheegaan idinka waayo. Hadda
Waa ku dhibanaynba hadda ama albiinadan waa nasanay.
Wax la qabta lama arag, hadda waa dhuntay.
Ciidamada amniga lamara waa ka wada qaadanay.
Adinka waxaa la rabaa inaad soo sheegtaan, waa garanaysa ciyaalka weerada. Yah, khawaarijta inaad soo sheegtaan la rabaa. Shabaabka iyo khawaarijta soo sheega. Maandooriyahana soo sheega.
Taleefanaan soo qaadano gurigeena nagu maray, walaa 5 bilood sooma qaadin telefoon gurigu dhaali jiray, haddana waa wadanaa taleefanadana.
7 saac bayna taleefon lagu isticmaalay, wax tuuga iyo wax dhibana lama.
5 saac, 6 saac inta ka kala tagnaa, meeshaan joognaa intaa 6 saac kala tagnaa.
Halkaan oo ka mid a degmada Kaaraan waxaa horay u adkayd in xilligan oo kale ganacsi uu furnaado ama ay jiraan wax isku socda oo ay samaynayaan dadweynuhu, balse hadda waxaa si caadiya u socda oo furan goobaha ganacsiga, waxaana la arkaya iyadoo dhallinyaradu ay ku damaashaadayaan goobaha dadweynuhu ay isugu imaadaan. Waxaa halkan caawa kormeer ku yimid taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada booliiska gobolka Banaadir iyo nabad sugidda, waxaana ay kormeerayeen sida uu yahay amniga degmada Kaaraan iyo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Aadan Maxamed Caraale, taliyaha booliiska qaybta bari ee gobolka Banaadir, ayaa ka warbixiyey howlgalka degmooyinkan laga sameeyey.
Tijaabadii ugu horreysay inta bisha Ramadaan ka baxday waad aragteen, nabadaa lagu afurayay, nabadaan lagu soomayey. Wax badan ma dhinna, waxaa inoo haray waqtiyo yaroo maxaa la lahaa 24 saac iyo wax kastii yaraa Ramadaankii ka haray. Alxamdulillah, waxaan rajeynaya in nabad lagu ciidi doono oo nabad noogu dhammaystirmi doono inta hadda aan soo aragnay. Intaa kadib waxaan u baahan nahay, haddaan nahay dadka qaybta bari degan ama haddaad tihiin dadka qaybta bari dadka ku nool, waxaan rabnaa inaan la wadaagno magaaladii ama qaybtan waqooyiga magaalada Muqdisho amnigeeda waa wax badanaa wax laga sheegay, laakiin waxaan u baahan nahay inaad kaashataan ciidamada ama boliis leh ama nabad sugid leh ama bolisiya militaria leh ee shaqaynaysa, inaad kaashataan, wax ka beddeshaan amnigiinna si aad ugu naalootaan ama ubadkiina ugu naaloodo amni ugu naaloodo.
Guddoomiyaasha degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid oo degmooyinkooda howlgalka laga sameeyey ayaa sheegay in bisha Ramadaan amniga degmooyinkan wax badan iska beddeleen, islamarkaana ciidamadu amniga ay si joogta u sugayaan.
Ciidamada amniga ee qaybahooda kala duwan anagu kala qaadaynin aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sida har iyo habeenba ugu taagan yihiin sugidda amniga magaalada Muqdisho. Caawa waxaa kormeer loogu yimid taliyaasha gobolka, booliska iyo nabad sugidda. Aad iyo aad ugu mahad celinayna kormeerkay ku imaadeen degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan. Shacabkii markii aan dhex galnay oo wareysanane, alxamdulilah, waxay sheegeen isbeddel weyn in magaalada ka dhacay.
Degmada Kaaraan maalmahan waxaan u maleeyahay indhaha gobolka Banaadir iyo muxuu ahay caalamku way ku soo jeedeen. Alxamdulilah, waxaan ka mahad celihaynaa ciidamada iyo hawsha qaran oo ka socoto iyo saraakiisha oo caawa muxuu ahay kormeerka dheer ka gashay degmada Kaaraan, geesi daafaheeda kala duwan soo martay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin guddoomiyaha gobol, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo saraakiisha, taliyaasha gobolkaba waa mahadsantihiin aan leenahay, maadaama ay caawa kormeer dheer ku soo mareen rugaha ciidamada ay degan yihiin ay ka howlgalaan.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmooyinka ayaa soo dhoweeyey isbeddelka amni, waxaana ay u mahadceliyeen qaybaha kala duwan ee ciidamada.
Horta maasha Allah, maalmihii ugu dambeeyey iyo maalmahan labadan toddobaad aad aad u shaqeeyo hayaan. Wixii kasii horreeyey barbareenkii iyo wixii dhibaatada lagu jiro, Hadda maasha Allah, sida hadda aan dareemayno waa amniga aad u mahadsan yahay.
Waana garab taagnantiina, unuguna waa idin garab taagnahay, khaasatan guddoomiyaha Abshir Kaaraan aad iyo aad u mahadsan yahay ee ciidamada gadaal laga keenay. Marka ilaa maadle degmada hadda oo koobaay meel kasta ilaa Hurwey hataa waa tagay aniga. Waa amniga aad aada loo sugay. Ilaahay ha idin barakeeyo, unuguna waa idin garab taagnahay hadduu ilaa yidhaah.
Saciid Cabdi Tahliil, Universal TV, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho.